Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa iska fogeeyay eedeyn kaga timid qaar ka mid ah naafada ku dhaqan Somaliland. Cidruus Beershi ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Cabdi Daahir Camuud, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayey xafiiska wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid a naafada ku nool gudaha Somaliland, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd warfidiyaanka kula hadlay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ka qabsoontay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta naafada adduunka. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayey oo ka cabanayey, maxaan ku dhahdaa, dalladda ka cabanayey. Taasina waxa weeyaan horena wax nogulamay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joog cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka marka curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba. Shakhsiyaad dhan oo laxaadkoodu u dhan yahay iyagay caawinayaan, waayo curyaamiintoo keliyihii isma caawin karta, iyadu isma caawin karto, laakiin iyaga laftooda dee caawinayaan. Haddaa aragteen dad xoog waaweyn, malaa dee waxaan malanayaa qoladii shalay tole waxay lahayd dad kalaa naga qaaday, cid ka qaaday ma jirta ee boodhka niman curyaamiina ayuunbaa madaxu ah. Berigii horena inan baa madaxu ahayd. Inantii madaxda u ahayd 2 sana, labadii sane u dambeeyey ayaa doorashadooda dhacday. Sharci baanay leeyihiin oo lagu kala baxaa. Sharcigoodaasaanay wasaaraddani line ministry ugu tahay oo ay ku ilaalisaa sidii ay isu dooran lahaayeen. Waana isdoorteen oo beri dhaweyd goobjoog baanu ka ahayn. Waxaana kusoo baxay ninka Daahir la yidhahdo ayaa kusoo baxay. Wixii intaa ka badan ee cabasho ah, dee doorka dambe markuu 2 sano Daahir hayo ha soo diyaar garoobaan ayaan leeyahay, laakiin inay kolba meel cabasho la joogaan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sanno ee soo socota ay yeelan doonto Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa xil weyn weeye, Ilaahay kugu asturo ayaan ku leeyahay. Dadkaagii ku doortayna waxaan kaa codsanayaa inaad iyagana ilaaliso oo aad waxtar weyn u yeelato, insha Allahu. Horena waxbaad u tartay, haddeerna waxbaad tari doontaa, insha Allahu. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda reer Somaliland aada ugu shaqayso sinaan iyo cadaalad aada ugu shaqayso.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland oo uu TV-ga Somali Cable su-aal ka weydiiyey waxyaabaha uga qorshaysan dadka danyarta ah ee ku nool gudaha Somaliland, kuwaasi oo wakhti xaadirkani ay soo food saartay dhaxan aadahi. Wasiir, magacaygu waa Cidruus Beershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Marka intaas oo dhan laga imaado, waqti xaadirkan ama bilahan waxaa lagu jiraa waqtiyadii dhaxamada. Waxaa jira dad danyar ah oo qaarkood aanay awoodin wax ay dhaxanta iskaga celiyaan ama ay ka dhigtaan hoy. Ka wasaarad ahaan, maadaama aad tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaa idinka qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga wax nooga qorshaysan dadka derbijiifka ah ayaan horta shaqo ku leenay. Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanad
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.